Taleefankayga iPhone-ka ah wuxuu soo dhigayaa update-kii ugu dambeeyay ee soo baxay iOS 26 buu leeyahay ku shubo, laakiin kuma shubanaya, saaxiibayaal. Adigaa ini daawanayna waan kaaga digayaa mar labaad iyo mar saddexaad, ha ku shubin iOS 26. Sababtu maxay tahay? Horta update-kan runtii waa update aad iyo aad u culus, kaasoo lagu talagalay taleefanadii noocii ugu dambeeyey. Haddaba waa kuwee? Ugu horreyn waxaa kamid ah iPhone 17, si fiican buu ugu shaqeyn karaa kii dhowaan soo baxay. iPhone 16 waa caadi, iPhone 15, iPhone 14 caadi buu dhammaantood ugu shaqeynaya, sababtoo ah waxay leeyihiin processorada noocii ugu dambeeya oo dhaqsaha badan, kuwaasoo yacni iska xajinaya update-kan oo si fiican ugu shaqeyn karo. Laakiin haddii aad ku shubto iPhone 13 amba iPhone 12 amba iPhone 11, taleefankaas wuxuu yeelan doonaa kuleyl iyo culays waali ah. Taasina waxay keenaysaa in battery health-ga levelka hoos u cararo. Haddaba maxaa saas o dhan yani taleefanku ciladaas o dhan maxaa ku furaya? Waxa weeye imika adiga in daawanaya ku fahansiiyo, haddii imika kabkaa yar aad xidhato, dee cidhiidhi baa lugtaada ku dareemaysa, sax? Marka imika update-kana markaad ku shubtay yani taleefanada 13 iyo 12 11, dee maskaxda iyo wiiryin taleefanada ma hayn karo awoodda update-ka, ma hayn karaan. Marka uu kululaanaya, dee marka dhibaato weyn buu keenayaa. Sidoo kale waxaa arkayay qof iPhone 11 haysta oo ku shubay update-kan iOS 26, yani culays uu ka noqday oo isticmaali kara. Waa kan muuqaalku saad ujeedo. Saaxiib yaal, muuqaalkan hadduu kusoo gaadhay intaanad ku shuban, nasiib baad leedahay. Saaxiib yaal, muuqaalkanna u share garay qof kastoo haysta teleefon iPhone ah oo noocaan soo sheegay, si maaragtay uga badbaado dhibaatadaas. Saaxiib yaal, sida waxyaabo kala badan ogaato, nasoo follow garee.